Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan wadajira ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa maalinkii labaad ka dooday akhrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka ee 2022. Waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka su-aalo dhowra oo ku xusan miisaaniyadda ay weydiinayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo kooxda la socotay, waxaana wasiirka dhankiisa uu ka jawaabayay su-aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen.
Halkan waxaa ku qoran intaas shay inay bixiyaan safaaradaha iyo wasaaradda inay kharashaadka san ka bixiso wasaaradda. 3 sano lasoo dhaafane mishaar mee wax kale ah hal doolar kale lama qaadayn wasaaradaha safaaradaha. Wasiir, waxaa rabaa arrintaas maxaa ka damacsan tahay aana kuu qorsheysan?
Hay-adda nabad sugidda qaranka 2020-ka miisaaniyad dhan waxaa u qorneyd 18 milyan iyo xoogaa ah. 2022-dana waxaa u qoran miisaaniyad dhan 17,000. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano, maadaama ay noo tahay aada muhiim inuu hay-adda nabad sugidda ay noo tahay hay-ad muhiima, aana ognahay de waxyaalaha ay dalka u qabato, maxaa sanadkan hoos u dhac u keenay?
Miisaaniyaddan hadda 6 bilood oo isticmaalkeedii dhammaaday aysan oon la ansixinin, Sebtembaray soo noqonee ama Oktoobaray soo noqonee, markaas si saxah looga doodo, inta meeloodoo la rabo in dib loo fiiriyana ha la fiiriyo.
Sida uu qabo qodobka 40aad ee xeerka PFM-ka, waxa uu qabaa haddii baarlamaanka xiran yahay in uu xafiiska hantidhowrka ma ka soo diiwaangelisay deynta aa markaa qaadanayseen, caddaynsa ma haysaa oo aad noo sheegaysid?
Marka annaga iyo IMF-ta iyo Central Banka ayaa discussionka galay. Circumstances markaa lagu jiray iyagu inaan ansixisaan bay iyay tahay. Anigu waxaan ku dacweeyey waxa weeye, guddoomiye, waxaan ku dacweeyey waxa weeye markaa xildhibaanna ma jirin iyo meel la fadhiista ma jirin, waddankanaa la samata bixinayey, waddankana la samata bixinayey. Waxaana lagu talagalay in maanta la idin kale maanta fadhigiinni ugu horreeye oo budgetka la soo geliyo, sidaasaa horta lagu talagalay. Waa la audit garayn karaa, waana la audit gareeyey. Lacagtaas meeshay taallaa very clear weeye. Marka waxaan idinka codsanayaa arrinta SDR-ku waa sidaas, waa lacag aynu bixin doono laakiin aan maturity lahayn.
Waxaa jiray baarlamaankii sagaalaad oo runtii rag badan aan ku soo laabanin oo maxay ahayd bannaanka joogaan. Waagii miisaaniyaddii 17-kii waa ku jirtay miisaaniyaddooda mashaarkii ka maqnaa. Waxaa ku jiray sidoo kale 18-kii, 19-kii dhowr bilaa la dhiibay. Waxaan u malaynaya 2 bilood inay xirsan tahay. Dad rag uu soo shaqeeyey xaquuq bislaatay waaye. Marka waxay xaq u leeyihiin runtii in la siiyo. Ilaa iyo shalay miisaaniyadda waa laga doodayey, hal qof oo soo qaadi ma laha.
Akhrinta labaadaan ku jirnaa. Akhrinta labaad doodeedu waxa weeyaan waa in details loo galo miisaaniyadda loo galo, waa in si fiican looga doodo, kadibna waa in guddigu ayagoo wax qorteen ay haystaan ay ku soo daraan, ay ku biiriyaan waaye. Laakiin haddii la joojiyo, doodii laga xidho, muxuu guddigu wax ku soo dhisayaa? Guddigu ma wuu soo sheegay fikradooda, wuuna noo soo gudbiyey. Xildhibaanada xaqooda ha la siiya, hana la galaan qabaa doodaas, si fiicanna ha loo dharjiyo, yaana ha laga daayo miisaaniyadda 5 sano lasoo dhaafaan degdeg iyo cirkaa berri soo dumaya ku wadnay, cirkaa soo dumayda miisaaniyadda ha laga daayo.
Waxaan rabaa arrintan in muxuu ahaa ii sheeg loo dhiibo guddigii ku meelgaarka ahaa, barnaamijka aad naga soo xirtaan, miisaaniyaddan la ansixiyo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka shir guddoominayey waxa uu sheegay in su-aal inta badan xildhibaanada labada aqal shalay ilaa iyo maanta weydiinayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ku saabsanayd xisaab xirka 4-tii sane ee lasoo dhaafay ee miisaaniyadda dowladda, guddoonka Golaha Shacabka iyo kan aqalka sare bay u magacaabeen guddi gaar ah oo arrintaasi ka soo baarandega.
Miisaaniyadooyinkii lasoo dhaafay 40-tii san xisaabxirkii laisku haystay oo wasaaraddana sheegtay arrin, xildhibaanadii golaha maaragtay baarlamaankii 10aad ku jirayna caddeeyeen in maaragtay xisaabxir la sameeyo aysan jirin ay sheegeen. Taas shalay ra'yigii lasoo jeediyey baan qaadanay. Waxaan samaynaynaa kaas guddiga u magacaabnay. Waxaan rabaa guddiga magacyadooda inaan sheegno, aad la dhegaysataan si aad u ogaataan. Waxaan u magacaabnay 7 xildhibaan oo isku jira: Xildhibaan Saciid Maxamed Cali, Xildhibaan Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadow, Xildhibaan Maxamuud Beene Beene, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cabdiqafaar Hange. Intaas waa xildhibaanada golaha shacabka. Senator Cabdixakiin Macalin, Senator Saciid Awki. Toddobadaas xildhibaan waxaan u magacawnay inay ka soo baarandegaan arrimihii xisaab xiridkii, qaladaadkii, wixii saxanaa, wixii maaragtay yacni ay soo arkaan oo maaragtay ay soo ogaadaan in ay golaha ku soo celiyaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in maanta lasoo gabagabeeyey doodii labada maalmood qaadatay ee ku saabsanayd miisaaniyadda qaranka ee 2022. Waxa uuna sheegay in kulanka kan xiga ee maalinta beri a dhici doona xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay u codayn doonaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022.
Waxaan ku wareejin doonaa guddigii maaliyadda aan u xilsaarnay, aan dhaho komitiga kumeel gaarka ahaa ayaan ku wareejinaynaa, ayaga oo maaragtay wasiirka iyo wixii maaragtay soo kordhay la wadaagi doono. Marka berrito hadduu Ilaah yidhaahdo, waqti inkastoo iska gaaban yahay, laakiin berri aan ka sugaynaa inay jawaabta nagu soo celiyaan. Marka fadhigana maanta waa noo xiran yahay, waa noo berri insha Allahu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.